Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo kusii dhowaanaysa Barcola inay qaataan. Sidoo kale tababaraha Liverpool Iraola oo ammaan ugu qubeeyey Jeremy Jacquet iyo Aruqa ayuu ammaan ugu qubeeyey. Sidoo kale Alisson oo hadlay, Jones oo kusii dhowaanaya inuu ku biiro Inter Milan, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ay ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo socbi karo ciwaanka subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadmis asxaabtida hala soo dhawaado. Liverpool oo kusii dhowaanaysa Barcola, shaki la'aan ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa Barcola sida la filayo. Aniga ma dhihin ee waxaa sidaas yidhi Fabrizio Romano oo ah wariyaha ugu saameynta badan suuqa kala iibsiga. Wuxuu yidhi 100% waxaan ku kalsoonahay in Liverpool ay qaadan doonaan Barcola. Wixii xalay ay sameeyeen PSG ne xaqiiqdii waxay ka dhigan tahayba in Barcola oo naadiga ka tegi doono. Xaqiiqda xataa waxaa arkayay Barcola oo wareysi in laga qaado diiday, xataa aan arkay oo wariyaasha intay u imaadeen wareysi diiday. Marka ninkan aad ayuu maaragtay ugu xanaaqay waxyaabaha ay sameynayaan kooxdiisa PSG. Ninkan waxaa la filayaa inuu kooxda iskaga tago. Liverpool ayaa ninkan aad u rabaan oo targetkooda number one ka dhigteen. Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa. Xaqiiqdii ninkan iyo Mbappe xataa xalay ciyaarta koray ka daawanayeen oo tarabuunka ayba saarnaayeenba, benchiga xataa kumaysan jirin. Marka Barcola in laga reebo kulan noocan camal oo finaal ah, asaga xataa xalay waa u fiicneed. Xalay kolley markuu arkay kooxdiisii oo guuldaro ku dhacday, waxaa dareemayaaba inuu ninkan uu ku farxaba dareemayaaba, sababtoo xalay ciyaarta waa laga reebay, kooxdiisina koobka maysan qaadinba. So marka asagani waa ku qanacsan yahaaba sidaas, sababtoo kooxdiisa intaysan koob qaadin walba koobkan xisaabsan lahaa, laakiin hadda maba xisaabsanayo, soo maha? Kooxdiisa xataa ma xisaabsanayo. Marka Barcola xalay kooxdiisi waxay ka reebeen kulankii Super Cupka oo xalay kooxdiisa laga qaadayay, waana kaasa. Hadda Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa saacadaha soo socdo ilaa maalmaha soo socdo. 2 isbuuc ay ka dhiman suuqii. Isbuuca maanta uu bilowday gaaladan, maanta Isniin waaye, isbuucii maanta ayuu bilowday. Maanta ayaa marka waxaa laga filayaa wax badan arrinta Barcola, wax badan ayaa kasoo kordhi doona arrinta Barcola maantay, wax badan. Ugu yaraan PSG Liverpool waa heshiiyeen oo maqli doontiin maanta. Kolley wax walba soo cusbanaa degdega Barcola intaa idiin soo dhigi doonaa, laakiin maanta waxaan dareemayaa in arrinta Barcola wax badan ay ka imaan doonaan kadib wixii ay PSG xalay ay sameeyeen. Tababaraha PSG xataa waa la weydiiyey, Luis Enrique, waxaa la dhahay xalay Barcola iyo ninka Mbappe labadoodaba xalay telefoonka ayaa saartay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi taas hata kama hadlayo, waxaan ka hadli doonaa markuu suuqa uu xirmo ayaan ka hadli doonaa ayuu leeyahay. Macnaha nimanka markii uu suuqa xirmo ayaa la hadli doonaa ayuu leeyahay. Goormoo la hadlaa? Waa maray baxaana, maray baxaan waay bay nimankaasi. Suuqa markuu xirmo Barcola ma arkaysid. Xataa waxaa leeyahay PSG inay Barcola ay diraan qaladka ugu weynaa ay geli doonaan waayo ayaa leeyahay, sababtoo Barcola PSG wax badan ayuu hayay, wax badan uu qabanaya ayaa leeyahay. Marka Barcola ay PSG ay diraan, xaqiiqdii khasaare ugu weynaa ay geli doonaan ayaa leeyahay. So annagay faa'iido noo tahay PSG Barcola hana siiyaan 120, 120 milyan siinaynaa, Barcola waa ka qaadanayna. Barcola ciyaaryahan wax kala waaye, garabkaas oo aan xalay arkaya Gakpo uu ka ciyaarayay wax kasoo xaroonaya ma laha, laakiin waxaa rabaa ciyaaryahan kasoo xaroonaya garabkaas u kilkilaya sidii Diaz camal iyo Inkumaha camal, garabkaas ciyaaryahan kilkilaya rabaa inuu inta soo xaroodo kadibna rigooro lagu galo. Intaas rabaani ciyaaryahan kilkilaya rabaa oo difaac cabsanaya, difaaci dabada kursi goosha kusii ordaya rabaa inaan arko. So marka Barcolana waa ciyaaryahan noocaasa. Aan aragna marka wixii kasoo kordho arrinta Barcola. Xaqiiqdii waa arrin xiise leh. Maanta wixii kasoo kordho waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah, ama YouTube-ka ayaan soo dhigi doonaa ama bartii TikTok ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Labaas meel mid la socda insha Allah. So marka aan aragna marka wixii walba kasoo cusboonaaday insha Allah. Midda kale, Iraola oo ammaan ugu qabeeyey labada ciyaaryahan ee Jeremy Jacquet iyo Aruqa. Labadoodaba xalay mid kasta wuxuu ciyaaray 40 daqiiqo. Jeremy Jacquet ayaa ku horreeyey, wacdaro ayuu sameeyey xalay. Kulankiisa ugu horreeyey ayuu ciyaaray, gool ayuu dhaliyey. Absolutely wax laga soo koobi kara malaha, ammaan ayaa lagu qabanaya ninkan. Sidoo kale Aruqa asagana xalay kambii dambe soo galay, 40 daqiiqo ciyaaray. Absolutely asagana qaabka u ciyaaray qaab la soo koobi kara malaha. Marka Iraola oo ka hadlayay wuxuu sheegay in Jeremy Jacquet uu ciyaaray si fiican u ciyaaray, weliba uu gool dhaliyey. Xaqiiqdii waxay taasna tusaysaa ayuu yidhi inuu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, waana ku faraxsana ayuu yidhi runtii qaabeereedka oo xalay uu muujiyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay Aruqa asagana sidoo kale 100% asagana waa fiican yahay runtii, fit ahantiisa iyo sidoo kale qaabka uu xalay u maamulo ciyaarta, absolutely wax lasoo koobi kara maahan ayuu leeyahay ninkan la dhahay Iraola. Marka Iraola ammaan ugu qabay labada ciyaaryahan. Xataa Iraola wuxuu ka hadlay Kulanka ayuu ka hadlay, wuxuu sheegay in kulankan muhiim noo u ahaa inuu badiyo. Xagee wuxuu yiri kulankan muhiim ayuu noo ahaa, waa badinay, 2-0 ku badinay, shabaqina ilaashanay. Xagidii ciyaartooydan waxaa dareemaya, ayuu yiri, inay hadda la qabsanayaan stylekeyga, inay la qabsanayaan qaabereedkeyga, inay la qabsanayaan ayaa hadda dareemaya. Ciyaartooy badan ayaa 90 daqiiqa ciyaaray, kuwa qaar 80 daqiiqa ayay ciyaareen. Absolutely, taas waxay muujinaysaa, ayuu yiri, in ciyaartooyda ay la qabsanayaan hadda performancega iyo xataa intensityga inay la qabsanayaan. Ani waxaan rabaa, ayuu leeyahay, kooxdeeda mar walba inay noqdaan koox intensity ah. Runtii waxaan rabaa, ayuu yiri, in ciyaartooyda mar walba oo kubadda laga haysto inay si degdeg usoo ceshan karaan. Xalay waan aragnay ciyaarta si degdeg usoo ceshanaya kubadda, inkastoo mararka qaar ay dhacaysay inay si degdeg usoo qaadan karin kubadda, laakiin kubadda mararka qaar degdeg usoo qaadanayaan. Iraola wuxuu yiri xaqiiqdii waan kulanka waan arkay, waana fiirsanayay. Wuxuu yiri meelahaas xoogaa waxyaabaha ka jiray, laakiin dib waa u sixi doonaa. Wuxuu yiri kulanka Newcastle sidaan si ka fiican ayaan ku dheeli doonaa, ayuu yiri. Kulankii Monaco si ka wanaagsan ayaan hata u ciyaarnay, kulanka soo socdana si ka wanaagsan ayaan u ciyaari doonaa, oo kooxda waxaan sii doonaa, ayuu yiri, tababar ayaan sii doonaa saa'id ah, waxaan u diyaarin doonaa, ayuu yiri, in kulanka Newcastle ay badiyaan. Absolutely, marka waa wixii laga rabay tababaraha Iraola. Shalay ciyaarta runtii wax kale ayuu ahaa ciyaartaas. Waxaan aragnay Klopp ayaan aragnay falsafadiisa. Waxaan arkayay mar xataa Isak iyo Wirtz iyo kubadda ila soo ordayeen kuwii counter attack, kadibna kubadda waxaa banaanka marsiinayo ninkaan la dhahayo Gravenberch inuu ahaa jecla. So marka waaba wax aan la soo koobi karin, intensitygii, pressurekii inay kooxda soo laabtaan waa wax la siisa karin. Marka Iraola wuxuu leeyahay kooxda waxaan isku dayi doonaa in aan pressureka iyo intensityga aan mar walba ka dhiso. Xaqiiqdii haddana waxay la soo qabsanayaan qaabireedka ay la soo qabsanayaan. Marka Iraola ciyaartoydiisa xataa ammaan ugu qubay, intensityga ayuu ku tilmaamay wax walba. Soo marka waa kaasa Iraola. Mid kale, Milos Kerkez asagana wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu hadda 100% uu ku raaxaysanayo qaabireedka Liverpool. Wuxuu yidhi waxaan hadda haystaa xorriyad aan kubadda aan ku ordi karo. Shal waa aragteen oo dhahan qaabkan u ordayay, waan xorriyada tababaraha i siiyey inaan ma aragtay aan horena aadi karo, difaac karo. Xaqiiqdii marka ninka ul xorriyad ma uusan haysan, wax xorriyada ma uusan haysan. Slot ah wuxuu kusoo koobay difaac, difaac lay taagnaa ayuu yiri, booskaas wiilkayga in adeerkayga ciyaaraya. Marka in adeerkiisii ayuu garab ka saaray. Marka ninkan waana isku kalam. Marka waxaa la rabaa in Kerkez uu weerartamaa la rabaa. Marka shalay Kerkez waxa arkayni weerartamaayo, kubada soo saaraya ayaan arkayni. So marka waa wax aad u fiican. Marka wuxuu leeyahay xorriyad ayaan hadda helay, ayuu leeyahay, oo tababaraha xorriyad ayuu ii siiyeyba inaan si fiican u ciyaari karo, inaan xataa aan weerarka aadi karo, soo noqon karo. Waana aragteen oo dhah wax kale. Marka tababaraha Liverpool xataa Iraola wuxuu ammaan ugu qubeeyey Frimpong. Wuxuu sheegay in Frimpong oo shalay u ciyaaray si aan caadi ahayn runtii, inuu 90 daqiiqo ciyaaro, goosha tago, soo laabto, difaac tamo. Xaqiiqdii wuxuu yidhi wax aan la soo koobi karin waaye. Waxaan dhihi karaa Frimpong wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu fiicnaa ayuu ciyaaray ayaan dhihi karaa. Ammaan ayuu u qabay ninkii Iraolaha Frimpong. Aniga xataa ammaan ayuu u qabanaya Frimpong. Frimpong ayaan dhihi lahaa aniga ciyaaryahanka ugu fiican shalay garoonka Liverpool asagoo ayuu ahaa. Absolutely, shalay soo u ciyaaray caalamka dhan ayaa laga sheekeynaya. War waxa kale waa shalay, war ninka fiiri, gooshuu tegaya waa soo laabanaya, goosha kaloo tegaya waa soo laabanaya, qadaxuu taagan yahay, waa difaactamaya. War shalay anaa la yaaba, waxaas leeyahay ninkan Frimpong ma ahan miyaa isdhah, waaba yaaba, anaa yaabe. Marka Frimpong waxa uu soo bandhigay waxa la siisan karin ayuu ahaa shalay. Cajiib, qabiilad aad fiican ayuu soo bandhigay. Hadduu sidan uu kusoo ciyaaran, absolutely Liverpool kula walba waa badinaya. Frimpong khatar ahaa shalay, anaa ka yaabay. Soo marka Iraola marka ammaan ugu qubiyey ninkii Frimpong ahaa. Midda kale, Alisson Becker ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in xaqiiqdii oo ku faraxsan yahay qaabeeleedka kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi xaqiiqdii waan ku faraxsanahay, hadda waan riyoon karnaa, waxaan ku riyoon karnaa, ayuu yidhi, inaan koob ku guulaysano, laakiin waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay, in aan maaragtay adeeg aan muujino, inaan maaragtay didaal muujino ayaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay ninkii Alisson Becker. Alisson Becker xataa wuxuu ka hadlay Jeremy Jacquet iyo ninkii wuxuu ka hadlay Araujo. Wuxuu sheegay in labadoodaba shalay u ciyaareen si fiican. Jeremy Jacquet qaabeelad fiican uu ku ciyaaray kambii hore, kambii dambe Araujo soo galay. Xaqiiqdii waa wax difaac looga baahan yahay, ayuu leeyahay, physical ahaan, intensitygiisa, wax walba waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay. So marka Alisson Becker wuxuu ammaan ugu qubay marka Araujo iyo ninkan dhahayo iyo Jeremy Jacquet. Marka wax kale waa runtii Alisson wuxuu leeyahay waa riyoon karnaa, laakiin waa inaan didaalkiina aan sii xoojina, ayuu leeyahay ninkii Alisson Becker ahay. Midda kale, Leoni ayaa soo laaban doono oo la filayaa inuu soo laabto Sebtembar dhammaadkeeda. Difaac kaloo shub ah, Jeremy Jacquet waa aragteen maho iyo Araujo.
Kana kasii daran, kana kasii xoog badan. Leoni yaa la hilmaamin, shub ku tasho bulkeet wax makaatira. Leoni asagana shub waay. Weliba xataa waa ninka ugu dheer Liverpool, waa ninka dheer Liverpool ma joogo, 1.96 mitir waa ninkan. Marka ninkan ninka ugu dheer Liverpool waa Van Dijk laga dheeriya xataa ninkan. Soo marka Leoni ayaa la filayaa in dib usoo laabto. Leoni oo soo laabtay waxba ma laga qaban karo runtii. Soo marka waa arki doonaa kolley Leoni ayaa dib usoo laaban doono, bisha September ayuu soo laaban doonaa. Marka difaaca Liverpool sidan ayuu noqon doonaa. Difaaca Liverpool fiiri, difaacan waa nagu filan yahay haddii runta la sheegayo. Jeremy Jacquet, Leoni, Gomez, ninkaan lahayo Van Dijk, sidoo kale ninkaan ku dar la dhahayo Aruqa, enough. Difaacyada Liverpool ku filan yihiin. Sidoo kale ku dar Frimpong xataa ku dar iyo Kerkez oo kasoo geli doona dhankan kale. Xaqiiqdii marka Liverpool difaacooda uu ku filan yahay intaan haddii runta laga hadlo, afartan difaac okay waa enough waa. Marka so marka Liverpool waa kaasaa. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Markaan bal aan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxaa ka tegi doono ninka la dhahay Jones oo la sheegayaba, oo xataa Fabrizio Romano uu sheegay in ninka la dhahayo Jones wax walba uu sameynayo sida ugu beeri lahaa naadigan Inter Milan. Inter Milan ayaa aad u rabto ninkan. Labadii kulan oo shalay muusan ciyaarin, xataa kulan ka horreeyay muusan ciyaarin. Marka ninkan inuu bixi doono ayay u eg tahay 100%. Ninkan wuu ka tegi doonaa Liverpool. Interna dalab ayay diyaarinayaan. Haddaysan maanta dalab soo dirin, maalmaha soo socda Inter Milan dalab ayay soo diyaarin doonaan. Inter Milan way qaadan doonaan ninkan la dhahayo Jones. Marka Jones Liverpool waa ka tegi doonaa. Gakpo ayaa asagana waa macquul inuu Liverpool ka tago, oo ninkan naadiga Tottenham ayaa aad u rabaa. Shalay Tottenham way arkayeen ninkan asagoo gool dhalinayo, goolna caawinayo. Marka De Zerbi ninkan aad u rabaa inuu qaato. Marka Gakpo asagana waa bixi doonaa haddii Barcola uu imaado, sidoo kale garab kalena uu imaado. Absolutely ninkan lahay Gakpo albaabada ayaa loo furi doonaa. Marka Liverpool way fasixi doonaan Gakpo haddii uu Barcola imaado, albaabada loo furi doonaa. Midda kale, waxaa Liverpool ka tegi doono ninkan dhahay Stefan Bajcetic, oo hadda waxaa ku dhow naadigan la dhahay Getafe. Wadahadal ayay hadda Liverpool leeyihiin. Marka Getafe waxay rabaan inay qaataan Bajcetic. Waa ninkan DMF, waa ninkan mar wax ku guuleysta xataa ciyaaryahanka ugu fiican Liverpool waa waagii oo Klopp. Ninkan wacdare ayuu sameeyey runtii xaqiiqdii. Xataa mar waxaa xasuustaa kulan Real Madrid oo kusoo bilaabanaya Champions League ayuu kusoo bilaabanaya ninkan, ka warrane ayagoo ciyaartoy kale ay joogaan. Marka ninkan khatar u ahaa runtii. Marka Getafe ayaa xataa rabaan, wadahadal ayay Liverpool leeyihiin, oo hadda wadahadal ayaa u socda Liverpool iyo Getafe. Wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa. Ninkan asagana inuu amaah ama si rasmi loo gado ayaa la filayaa, laakiin siday u badan tahay amaah ayuu ku bixi doonaa. Waan arki doonaa marka wixii kasoo kordho ninkan Isbaanishka arrintiisa. So marka waan arki doonaa, asxaabta, wixii kasoo kordho arrimaha Liverpool suuqeeda. Koley maanta Barcola waxbaa kasoo kordhi doono, Jones sidoo kale, Gakpo inuu wax kasoo kordhanayo macquul ah. Maanta isbuuca waa u bilow gaaladan oo Isniin waaye. Marka gaalada isbuuceeda maanta bilaaban doonaa. Bal arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho, asxaabay, waan arki doonaa. Kolley meesha isku hayo wax walba soo isbinaado inta ayaa soo dhigi doonaa. Kambaley furta muuqaalkan, asxaabay, mar walba daawanaysiin. Like-ta ayaa laga hilmaamin, like-ta la dhac kusii walaal. Muuqaalka markaas meel dheer uu gaaraya, igu saacida in muuqaalka meel dheer gaara, asxaabay. Markaan bal asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Rodri iyo Cancelo ayaa waxaa loo ballamiyey tijaabada caafimaad. Labadoodaba maanta ayaa la filayaa in Barcelona ay imaadaan, tijaabada caafimaadna ay maraan. Waxaa la filayaa labadoodaba inay ciyaaraan kulanka Joan Gamper Cupka inay ciyaaraan ayaa la filayaa. Xataa Rodri maanta ayaa loo ballamiyey. Xataa ninkan wuxuu saxiixi doonaa heshiis ilaa 4 sano. Ninkaas 30 sano jir waaye. Cancelo isagana si rasmi ayuu hadda Barca ugu biiraba oo heshiiskiisa waa la kansalay. Marka labadoodaba waxay noqon doonaan ciyaaryahanno Barcelona ayay noqon doonaan oo si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa. So marka labadoodaba Barcelona xalay ayay la wareegeen absolutely. Marka wax aan la siisan karin waa Barcelona in laba ciyaaryahan wada keenaan, wax aan caadi ahayn waa. Marka labadoodaba hadda Barcelona tijaabo caafimaad mari doonaan. Maanta ayaa la filayaa in labadoodaba magaalada Barcelona kasoo degaan, tijaabo caafimaadna maraan. Rodri waa diyaar, Cancelo sidoo kale asagana. So wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa arrimaha Rodri iyo Cancelo, waan arki doonaa insha Allah. Waxaan dhihi karnaa xataa Rodri waxaa qalqaaliya ayaa dhihi karnaa Lamine Yamal aabihiis waa kana. Waxaa la dhihi karaa ninkan agent ayaa la dhihi karaa. Lamine Yamal xataa wuxuu ahaa ciyaaryahanka qalqaaliyey Rodri. Pep Guardiola xataa la hadlay Rodri oo dhahay inta imaaw. Marka Rodri qalqaalin ayuu ku imaaday meeshan, sababtoo ah kubadiisa intay taalaa Barcelona ayay kubadiisa taalaa ninkan. Marka Barcelona inuu imaado ninkan ku ficneed. Real kubadiisa ma oolin, Real waa iska rabeen mooye, ninkan kubadiisa Barcelona ayay taalay. Marka ninkan Rodri ciyaartoydiisa ayuu soo dhexgeli doonaa, sida Pedri, Olmo, Gavi, ciyaartoydii dhammaa Spanish ayuu soo dhexgeli doonaa. Meesha ciyaartoydiisa ayay joogaan hore ayuu howshiisa ka qabsanaa. Marka Rodri marka waxaa la filayaa in maanta tijaabada ama uu maro, So waan arki doonaa marka Rodri oo Barcelona heshay, runtii Barcelona shub ayay sii noqon doonaan. Champions League wax walba ay ku riyoon karaan Barcelona. Haddii helaan haddana Alvarez, Barcelona halu kala carara ayay noqon doontaa. Kuley Barcelona sidaan ay ku ciyaari doonaan. Haddii xataa Alvarez ay waayaan, saan ay ku ciyaari karaan Barcelona. Ka war fiiri shaxdan, ninkan Garcia ayaa boortiri ku jira. Difaaca fiiri, waa Cubarsi iyo ninkan dhahay Martin. Labada garbood waa Cancelo iyo ninkan dhahay Kounde. Qadka dhexe waa Rodri iyo Pedri. Diishaha waxaa taagan ninkan dhahay Olmo. Labada garbood waa Raphinha iyo ninkan dhahayo iyo Lamine Yamal. Afka horena Gordon ayaa tuuran. Barcelona marka maxaa ka maqan? Wax ka maqan male. Haddii Alvarez ay sii keenaanne, ha lagu kala taga leeya Barcelona, absolutely wax kale ayay noqon doontaa. So marka waa arki doonaa. Markaa waxaan daawan doonaa Pedri, Rodri iyo waxaan arki doonaa Olmo oo xataa World Cup isla ciyaaraya. Abo Barcelona qadkeeda dhex waa fadhiyaa runtii. So aan aragno wixii kasoo kordho arrinta Rodri iyo arrinta Cancelo. Midda kale, naadigii Juventus ahaydna ayagana bortierigii Emiliano Martinez kuma biirayo oo rasmi waaye. Ninka heshiiskiisa waa burburay oo kula jira naadiga Juventus. Juventus lacagtii waxay bixi waayeen naadiga Aston Villa ay dalbanayeen. Haddana ninkan xoogaa farta ayaa dhaawac ka jiro. Marka Juventus waxay rabeen inay 6 milyan ay ku qaataan ninkan iyo kunooyin, laakiin waxaas waa laga diiday. Xataa Aston Villa ayagana waxay la wareegeenba bortieriga ku dhawaa naadigan ee la dhahayo PSG, Sissoko. Bortiyaas ayay la wareegeen oo lacagtii xataa PSG ku qaateen ayay ku qaateenba. Marka laakiin PSG heshiiskiisa waa burburay, hataa Aston Villa ayaa la wareegtay. Marka Aston Villa Emiliano Martinez iyo Sissoko ayay haysan doonaan. Koley Sissoko bortieri koowaad ayuu noqon doonaa sida la filayo, inkastoo anaro Emiliano Martinez ayaa macquula inuu ka tago naadigan. Wixii kasoo kordha marka waan arki doonaa koley. Midda kale, PSG ayagana xalay waa laga badiyey oo koobkii Super Cupka oo Faransa waa laga qaaday. Lens ayaa ka qaaday. Markoodii ugu horreysay taariikhda ayayna ku guuleysteen koobkaas. Marka Lens xalay 1-0 ku badiyeen, roose ayay qaateen. Xataa fiiri kambigii hore saasay taana PSG waa la garaacay. Midda kale ogaaw, PSG xataa waxaa roose ka qaatay Nuno Mendes oo bedel kusoo galay. Marka PSG isbuucii hore waxay soo qaadeen Super Cupka ayay soo qaadeen oo ay soo qaadeen Aston Villa ka soo qaadeen, xalna ayagaa la garaacabo. Marka laba koob isku xoga inay qaadaan ay rabeen, laakiin xalay dagaal lagu dhuftay. Marka PSG xalay marka waa laga badiyey oo waxaa looga badiyey 1-0, taas ayaa looga badiyey. Inta kale waxaa viral noqdaba Neymar iyo ciyaaryahan la dhahayo Thiago Mendes waxa dhex maray. Xalay waxaa ciyaaraya Vasco da Gama iyo waxa ciyaarayeen iyo naadigan waxa ciyaarayay Santos ay ciyaarayeen. Santos ayaa badinaysa ciyaarta, laakiin waxaa dhacayso ciyaarta markay bilaabanaysaba oo ciyaartooyda ay salaamayeen, waxaa la arkayayba Thiago Mendes oo caadi u inkirayo Neymar. Neymar ayaa gacanta usoo taagaya ninkii, laakiin Thiago Mendes ma salaamayo. Oo dhibaatada meesha ka imaata waxa waaye labadan ciyaaryahan waxay iskaga hormaadeen kulan ay ciyaarayeen PSG Lyon. Neymar wuxuu ciyaaraya PSG, ninkaana Lyon uu ciyaaraya. Marka ninkan oo Thiago Mendes lahay waa difaac, wuxuu foul ku galaa ninkan Neymar ah kulan ay PSG Lyon ciyaarayeen. Kadib ninkan roose ayuu qaadanaa. Ilaa hadda tiyu ka xanaaqsan yahay. Ogaaway ninkan waana Brazil, laakiin weligiis asaga Neymar islama ciyaarin oo xulka islama ciyaarin. Marka waa meesha dagaal ka jira meeshaas waa ninkii marka caadi u inkiray ninkii Neymar ahay. So marka gacanaha Neymar usoo taagaa, kadibna waaba la inkiraa Neymar dhan. Marka Neymar waaba kaasaa ku dhacday muuqaalkaas viral noqda runtii. Marka Neymar caadi loo inkir, waa yaaban yahay xataa asaga. So marka asxaabta, saaka waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Wixii soo socda degdega ah intaas oo dhigi doonaa. Kambaleeka furta, muuqaalka la saara, soo saabi karo ciwaankaas subscribe saara. Aadam asxaabteeda soo dhawaado.